Uu ka dhacay maqaaxi ku taalla inta u dhexaysa hoteelka Weheliye iyo isgoyska Dabka ee Muqdisho. Dad badan oo ka mid ah kuwii maqaaxida ku jiray ayaa dhintay, kuwo kale oo bannaanka marayna sidoo kale waa ay dhinteen. Intii aan goobta ku sugnayn waxaan arkaynay meydad qaarkood jirkoodu gogo'ay oo halka qaraxa uu ka dhacay laga soo saarayo. Dhaawaca sidoo kale ma jiro tiro rasmi ah, hase ahaatee gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa durba goobta gaaray oo daabulay dadkii ku dhaawacmay qaraxii halka ka dhacay. Goobjoogayaasha iyo dadka ka agdhow halka qaraxa uu ka dhacayna waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid gaari loo adeegsaday.
Aniga iyo saaxiibo kale meeshana waad ogtihiin, koox wariyaalan ku fariisan jirnay innagoo tiim badana. Marka alxamdulilah, laba saaxiibadayaa ka mid ahaa baa ku harsanaa maqaaxida oo qadaynayey. Qaraxii saasuu ku dhacay. Annagoo markaa shoog baa runtii nagu dhacay oo ma sheego qaraxuu siduu u dhacay. In yar kabacdi baan soo baraarugnay, meeshii baan ku laabtay, saaxiibadii labadii ka mida waa dhinteen, Allah yarxamu raaximiin. Maqaaxidii aan ka qadaynanay, haa, agaga horteeda waa. Marka alxamdulilah, annagii Ilaahay waana badbaadiyey. Runtiina dhacdo waxay ahayd aad u xun. Kabacdi labadii saaxiibada ahay waa ku dhinteen, shan kaloo meydana waan arkay. Dhaawaca tira ahaan ma sheegi karo. Aan meydkooda arkay labadii saaxiibaday ahaa.
Labada saaxiibada ayaa geeriyooday, ma bahda saxaafadda ka mid ahaayeen?
Maya, saaxiibo caadi ahaayeen oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahaninta ah ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga.
Dadka dhinta marka kulli waxay maqaayadda gudaheeda ku sugnaa may ahayn mase dad bannaanka ku sugnaa?
Dad bannaan ku sugnaan way ku jireen dabcan. Kolley sababtadii waxaan way qarxeen, saaxiibada un baan garanaya inay gudaha ku jireen oo labadooda meyd ka saaray, laakiin shantan kale bannaanka un bay kala kulantay qaraxu kala kulantay.
Ku xaqiijiyay marka adiga?
Waa anaa arkayba, anaa xaqiijiyey. Naxdintii ka bacdi markii xoogaa aan kala degnay oo qalbigu noo degay oo shooggii naga baxay baan gartay. Waaba raadiyey, si taarget aan raadiyey, wejigooda aan arkay. Runtii nin ka mida waaban sawiraan ka qaatay.
Dhimashada waa 7 qof, marka geeri dhaawac maxaad?
Dhaawac ma caddayn karo wallahi. Amiin ambalaas daqiiqada kabacdi baa timid, waa la daldalay dadkii, waxna gacanta dadka bajaaj baa lagu qaaday, wax badanna ambalaastaa qaaday. Alxamdulilah, ma sheegi karo, ma caddayn karo.
Qarax marka gaariga qarxay ma xasuusan kartaa haddii?
Maya, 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 meesha waan ka dhoweyn, laakiin wax qarxay, qaraxa iyo dhulka aan ku dhacnay iyo dhibaatadii unbisaan ogahay.
In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxay ay ka buuxaan uu ku qarxay meel aan sidaasi ugu fogeen hotelka Weheliye ee magaalada Muqdisho. Halka gaariga qaraxaasi ka buuxaan uu ku qarxay waxaa ku yaalay maqaayido, waxaana xilligu uu qarax u dhacay goobta ay ahayd mid aada u mashquul badan, islamarkaana halkaasi ay ka qadeynayeen shacab aada u fara badan oo qaraxaasi dhibaatooyin kala duwan uu ka soo gaaray. Halku uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya u diiday gaadiidka iyo dadka in halkaasi ay isticmaalaan. Qaraxa ayaa sidoo kale burburiyey goobihii ganacsi ee ku teedsanaa halkuu qaraxaasi uu ka dhacay. Dadkii ku dhaawacmay ayaa gawaarida ambalaasta waxay u qaadeen isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Yaasiin Fayte oo ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ku dhaqan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sharxaada ka bixiyey waxa uu indhihiisa uu ku arkay, maadaama halka uu qaraxa uu ka dhacay uu joogay.
Dhimashada aniga asxaabtaydii laba ka mida waa dhimatay, shan ka midana waan arkay dhimasho ahaan, gacantayda ayaan dadkii wax ka qaaday baan ka mid ahaa. Alxamdulilah, dhaawaca ma garan karo runtii, ambalaastaa daldalaysay ee tira ahaan intay yihiin. Meeshuna waxay ahayd meel maqaaxiyo restauranti ah, cunto laga cuno, waan ka qadaynay, bannaankaan fadhiisanay, kabacdii baa qaraxu nala kulmay.
Haweeney ka mid ahayd dadkii goobjooga u ahaa xilliguu qarxa u dhacayay ayaa dhankeeda nala wadaagtay waxyaabaha indhaheeda ay ku aragtay.
Meeshaan dhibaa ka dhacay maaltadeenna, dhaawaca iyo dhimashada iyo baabuurtaan jajabtay, wax ordaayna soo galay intaan waaye. Annaga waa dhimanay, ma noolin. Dhallinyaradiinan waxaa laidinka rabaa waddanka inaad qabataan, adduunyadan inaad qabataan. Waxaan aad meesha ka soo baxaya, meesha u gelaya waa ogtihiin. Walaalayaalow, waa dhimanay, sheega, naga qabta. Meeshaan waa ku tacbaanay annaga. Maalinkii 2 maalmood kadib wax ma daldali karno. Maalin 2 maalmood kadib meeshaan dhaawacay, waxaad aragteenaa ka dhacay, waxaad u jeediinaa ka dhacay. Sida loo rabayna uma dhicin oo alxamdulilah, sida loo u noqday alxamdulilah, laakiin annaga shacabkeenna meeshaan waa ku dhammaanay.
Taliyaha qaybta Weliyo Cadde Cabdifataax oo diiday inuu kasoo hor muuqdo warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in tirokoob ahaan ay hayaan hadda 18 ruux oo qaraxaasi ku geeriyootay, islamarkaana waxyaabihii kale ee kusoo kordho khasaaraha qaraxaasi warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Xalay ahayd markii sidaan oo kale qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana qaraxaasi ku waxyeeloobay dad shacab ah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacayay qaraxyada gawaarida lagu soo xiday iyo sidoo kale weeraro toos ah, kuwaasoo lagu qaadayay xarumaha dowladda Soomaaliya. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa ku guda jira dadaalkoodii ugu dambeeyey oo ku aadan siday ugu hortagi lahaayeen amni darada maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ku soo badanaysay.
Qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo baxay walxaha qarxa ayaa ka dhacay kasoo horjeedka magaaxida Horyaale ee ku taala waddada Maka Mukarama ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, 11 qof ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 20 kalena way ku dhaawacmeen. Waxaana markiiba goobta soo gaaray gaadiidka gurmadka deg dega ah, iyadoona markiiba dadkii waxyeeladu qaraxan ka soo gaartay ay gaarsiiyeen goobaha caafimaadka ah. Ninkan oo dhacdada goobjoog u ahaa ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabihii uu arkay.
Dhimashada aniga asxaabtaydii laba ka mida waa dhimatay, shan ka midana waan arkay dhimasho ahaan, gacantayda ayaan dadkii wax ka qaaday baan ka mid ahaa. Alxamdulillah, dhaawaca ma garan karo runtii, ambalaastaa daldalaysay tirahanintay yihiin. Meeshuna waxay ahayd meel maqaaxiya restaurant ah oo cunto laga cuno. Waan ka qadaynay, bannaankaan fadhiisanay, kabacdi baa qaraxu nala kulmay.
Sidoo kale isbitaalka Madiina oo ka mid ahaa goobihii la gaarsiiyey dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxan ayaan kula kulmay Cabduqaadir oo ka mid ah wadayaasha gaadiidka gurmadka deg dega ee Aamin Ambulance, islamarkaana uu tagay goobta uu qarax ka dhacay, wuxuuna iga warbixiyey waxyaabihii uu arkay.
Kiisa dhaco inaan garab taagnaano. Aday abaari waxay tahay malaynayaa 7-dii iyo barkii meelahaas inay qarax dhacay. Waanu si deg degaan ugu tagnay hoteelka Weheliye. Markii wax yar lasoo dhaafo agaarkiisa qarax ka dhaca meesha, 16, 17 qofood oo dhaawac ah meesha aan ka soo qaadeen hay'adda Aamin Ambulance xaqiijisay, iyo lix 15 qofood oo dhimasho hadda isbitaalka aan ku tirin anaga oo tirada koob aan soo gabagabeyn. Wallaahi 17-ka qofood aan soo qaadno dhaawacyada oo laba hal miya inuu dumar ka yahay aan jeclahay oo dhaawacyada, inta kale rag ay u badan yihiin. Meedadka oo 15-ka aan kuu sheegana, saddex iyo laba inaa taa aan ka arkay aniga aan xaqiijin karo oo dumar ay ka yihiin, inta kale oo ay ragga yihiin. Dhaawacyo ayagoo wada dhaawacyaan keenay isbitaalkeena ku wada dhinteen. Inta qaa hadda ugu dambeyso hadda isbitaalka aan taagana aan keenay waxay ahaayeen afar qofood oo meedada. Tirada guud ee dhimatay waa 15 qofood iyo 17 qofood oo dhaawac.
Magaalada Muqdisho ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay martigelisay qaraxyo isdabajoog ah, kuwaasoo inta badan ay ku geeriyoodeen dad shacab ah oon waxba galabsan.
Bulbul bulbul korig korig bulbul. Bulbul bulbul korig korig bulbul.
Waa mahadsantahay walaal Universal TV, waan islaamayaa. Runtii dee argagax baa iga muuqda. Meeshan ka mid ahaa dhallinyaradii ka qadaysay ama dadkii ka qadeeyey bannaanka uga baxay. Markaas bannaanka markaan u baxayna, runtii waxaan fadhiisannay inta u dhaxaysa maqaaxida meesha la qarxiyey qaraxu ku dhacay iyo Weheliya Hotel dhexdeeda. Aniga iyo saaxiibada kale fadhigii aan fadhinay baa qaraxu dhacay. Meel uu naga xigaan garan weynay runtii. Burburkii kabacdi baan ku soo baraarugnay. Qof kasti caafimaad qaba mar walba aan is ogaanay inaan caafimaad qabno, alxamdulilah. Kabacdi aniga saaxiibadayda qaar ka mid ahaa maqaaxida iga harsanaa oo laba ka mid ahaa dadkii la socday ayaan dib ugu soo laabtay. Markii wixii ay kala digeen waan fiiriyey, labada saaxiibada waa ku dhinteen, Alla yarxamo, Ilaahu naxariisto. Dhimashada kale aan arkayna indhahaygu saarana shan ka mid a kale ay ahaayeen, ilaa toddoba qof oo labada saaxiibadii ka mid ahaayeen. Dhaawaca ma sheegi karo, mana caddayn karo intay ahayd. Alxamdulilah, waa saasaa wax u dhaceen. Runtiina dee maqaaxidu restaurant Bilsan, nin Soomaaliyeed oo dad ganacsatada iska lahaa baa ka mid ahaa. Meel bulshadu iska fariisan jirtay bay ahayd. Weliba qaar koox wariyaal meesha waa ku fariisan jireen. Runtii maanta ani keligii baa ka joogay tiimkayga saxaafadda, laakiin alxamdulilah waxay ahayd meel aanu ku baashaallo, dee lagu caweeyo ama lagu waxa laga cabo bay ahayd. Maqaaxi runtii dee aan dadku isugu yimaadaan bulshadu oo ka mid ah waddada Maka Mukarama, maqaaxida Bilsan baa la dhihi jiray.